Jabka ummadaha iyo quustooda waxaa ka soo dhex baxa geesi la mahadiyo, geesi ay ka qaataan shidaal, soona dugaashadaan dalladiisa. Kani waa haliyey ay qortay taariikhdu.
إننا الأبطال لا نحني الرؤوس، إننا للمجد أرخصنا النفوس، خالد في البر كان ليث حق.
Dhimashadii Nabigeena, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa dunida Islaamka soo maray rag dhigay baalal dahaba, rag taariikh walba oo lasoo maro ay xusto, shakhsiyaad ku suntanaa geesinimo, sabar iyo astaamo hogaamineed. Muuqaalkeenan maanta waxa uu daaran yahay haliyey ay xusaan shucuubta, gaalo iyo islaamba, nin ay dadku ka qaataan dhiirigelin, geesigii dib Islaamka ugu soo celiyey magaaladii barakeysneed ee Qudus, haliyey dhidibada u taagay dowlad ku fidsan Xijaas, Masar ilaa Yaman. Saalixudiin al Ayuubi, asaasihii dowladdii Ayuubiyiinta, ninkii soo celiyey magaalada Qudus ay gacanta ku hayeen Kiristanku muddo 900 oo sano. Saalixudiin al Ayuubi magaciisu waa Yuusuf ibnu Ayuub ibnu Shaadi ibnu Yacquub, wuxuuna ku caan ahaa magaca Saalixudiin al Ayuubi. Waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd 1138-dii, wuxuuna ka dhashay qoys lagu magacaabo Kurdish. Wuxuu qoyskiisa ka helay tarbiyad wanaagsan iyo barashada diinta. Qisada aabbaha Saalixudiin: inta uusan guursan, mar kasta waxa uu ahaa mid rajeeya inuu dhalo wiil furta dhulkan barakaysan ee Qudus, yaqaan fardafuulka, noqdaana mid Islaamka u gargaara, ilaa uu Alle u rumeeyey riyadiisa. Muddo 26 sano ku dhowaad dhulalka Muslimiinta waxaa ka jirtay xaalad tafaraaruq. Dowladdii Cabaasiyiinta oo xilligaas jirtay iyana waxay ku jirtay xaalad kala gogo. Masar waxay gacanta ugu jirtay Faadimiyiinta, waxaana ka jiray qalalaase iyo dulmi aad u weyn. Xeebaha badda dhexe laga soo bilaabo Turkiga ilaa xeebaha Shaam waxaa xoog ku haystay Saliibiyiinta. Wakhtiyadan oo lagu jiro waxaa saaxadda fagaaraha soo galaya Saalixudiin al Ayuubi, isagoo wakhtigaa ahaa askari ka tirsan ciidankii uu hogaaminayay Nuurudiin Senki, iyagoo fadhigooda u ahaa Dimishiq. Nuurudiin ayaa go'aansaday inuu ciidan u diro Masar kadib dadkii markii ay kasoo sheegteen dhibaatada dowladdii Faadimiyiinta ee Shiicada ahaa, wuxuuna u diray rag ay ka mid ahaayeen Asludiin iyo Saalixudiin oo ciidanka hogaaminayay. Markii ay Masar soo gaareen, waxay dagaal la galeen Faadimiyiintii iyo weliba ciidankii Furus ee ku sugnaa xeebaha Masar ilaa ay ka guulaysteen. Halkaasna waxaa ku soo afjarmay dowladdii Shiicada ahayd ee Faadimiyiinta. Markii la riday dowladdii Faadimiyiinta, Saalixudiin waxa uu bilaabay inuu sii xoojiyo mowqifkiisii Masar, wuxuuna meesha ka saaray asalkii caqiidada Shiicada. Waxaa kale uu asaasay laba dugsi oo waaweyn oo lagu barto madhabka Shaaficiga iyo madhabka Maalik. Xilligaasoo lagu jiro, Saliibiyiintu waxay markasta weerar ku soo qaadi jireen safarada badda Masar. Tanna Saalixudiin waxay ku noqotay arrin aad u weyn. Saalixudiin waxa uu rabay inuu ku laabto Dimishiq kadib geeridii Nuurudiin Sinki 569-kii Hijriyada, laakiin kama hor istaagin Saalixudiin inuu meesha ka saaro Saliibiyiintan, inkastoo uu jiro wiil yar uu dhalay Sinki kana dhaxlay xukunka aabihii. Laakiin Saalixudiin wuxuu doonay dhulkan Dimishiq inuu ku daro dowladdiisan kasoo bilaamatay Masar. Saalixudiin waxa uu gacanta ku dhigay Shaam, Dimishiq iyo Xalab. Dowladdiisuna waxay noqotay mid ku fidsan ilaa Yaman, wuxuuna madax ka noqday taliskii ugu awoodda badnaa Islaamka ee xilligaas talada hayay ee ahaa Ayuubiyiinta. Kadib markii uu dhammeeyey Saalixudiin arrimihii Shaam, waxa uu afka soo saaray Masar, isagoo ku soo laabtay markaana doonaya inuu cagta soo mariyo Saliibiyiintii haystay Qudus, isagoo in badan ku taamayey. Saalixudiin intii uu joogay Masar waxaa soo gaaray khabar sheegaya in boqortooyadii haysatay Qudus ee Saliibiga ahayd inay ka baxday heshiiskii dagaal joojinta, ayna duulaan ku yihiin magaalada Dimishiq, taariikhdu markay ku beegneed 1177-dii. Laakiin Saalixudiin tan kama hor istaagin socodkiisii, wuxuuna afka saaray dhanka iyo Falastiin, isagoo sii laayay ilaaladii Saliibiyiinta. Laakiin hogaanka boqortooyada Baytulmaqdis waxay damacday inay dabin u dhigto Salaaxudiin iyo ciidankiisii, iyadoo ciidankeedii u dirtay magaalada Xaarib ee waqooyiga Xalab si u jahwareeriyaan Salaaxudiin. Laakiin Salaaxudiin ma ahayn mid u jilba joogsada ciidankan ilaa uu ka guulaystay. Intaa kadib Saalixudiin wuxuu galay magaalada Asqalaan. Dhammaan qalcadooyinkii ku yaalay gacanta ayuu ku dhigay, sidii uu mid mid u qabsanayay ilaa uu gaaray hooska Baytulmaqdis. 1179-kii Salaaxudiin waxa uu dagaal kharaar la galay boqor Saliibi ahaa agagaarka webiga Urdun. Kadib dagaalo dhig badan ku daatay, Saalixudiin guul weyn ayuu ka gaaray Dagaalkan. 29-kii Sebteembar 1183-dii, Salaaxudiin iyo ciidankiisii waxay ka gudbeen webiga Urdun, ujeedkuna waxa uu ahaa qabashada Baysaan. Kadib wuxuu afka saaray galbeedka Xidiin. Dagaalkan Xidiin waa dagaalkii ugu caansanaa uu galay Saalixudiin al Ayuubi, dhabarkana kaga jebiyey mamaaligtii saliibiga ahayd ee joogtay dhulka barakaysan ee Qudus. 5-tii Julaay 1187-dii ayuu ciidanka saliibiga u jihaystay dhanka iyo deegaanka Xidiin, laakiin Saalixudiin ayaa ugu sii horeeyey oo horeba usii degay meelaha muhiimka ah ee biyaha laga cabo. Ciidankii saliibiyiintu hub culus ayay wateen, taasoo keentay dib u dhacooda. Iyagoo daalan uu ka muuqdo daal fara badan ayay soo gaareen Xidiin. Waxay ku soo talagaleen inay ka cabaan biyaha Xidiin, laakiin suurtagal uma aysan noqon maadaama Saalixudiin ugu sii horeeyey halkan. Xaalad oon adag ayaa soo wajahday ciidankii saliibiyiinta, heer ay cabaan khamrigii ay siteen. Dagaallo saacado badan qaatay ayaa qarxay. Haddana dagaalkaas intii uu socday waxaa ka dhashay in dabargo' badan soo fod saaro ciidankii saliibiga ahaa. Dagaalkii markii uu istaagay, barxaddii dagaalka waxaa daadsanaa kumanaan meyd iyo hoggaankii ciidanka saliibiga. Maxaabiistii dagaalka lagu soo qabtay waxaa ka mid ahaa isla boqorkii Baytulmaqdis haystay. Kadib guusha weyn, Saalixudiin toos uma aadin Baytulmaqdis, taas beddelkeeda wuxuu weerar ku qaaday xeebaha Shaam si loo ciribtiro saliibkii halkaa ku sugnaa. 2-dii Oktoobar 1187-dii ayuu soo galay Saalixudiin al Ayuubi Baytulmaqdis, wuxuuna ciidankiisii amray inay magaalada go'doomiyaan, wuxuuna kaloo amray in masjidka la nadiifiyo, derbiyadana laga dejiyo calaamadaha Kiristanka. Masjidku wuxuu ku sugnaa xaalad aad u adag, muddo dheer ayuu ku jiray gacanta saliibka. Furashadaas weyn kadib aad ayay ugu farxeen muslimiintu, waxaana loo arkay guul aad u weyn. Furashadaas Qudus ama kaag iyo xaalad waali ah ayay ka dhalisay Yurub, taasoo keentay in kiristankii oo dhan isku diyaariyaan dagaal ay la galaan Salaxudiin al Ayuubi. Frederick Barbarossa oo ka talin jiray Roma waxa uu diyaariyey ciidan 1000 gaaraya, wuxuuna afka saaray dhankaasi barigii Islaamka, isagoo ka gudbay dhulka Anaadool. Waxaa dhacday arrin la yaab leh. Boqorkii Barbarossa isagoo saaran faraskiisa ayuu ku dhacay webi ku yaala deegaanka Antakiya una dhexeeya dhulka Shaam iyo Turkiga, halkaasna ayuuna ku dhintay. Kadib waxaa kala furfurmay ciidankiisii. Saalixudiin arrinkaa wuxuu arkay guul aad u weyn oo ka timaaday dhinaca Eebe. Geerida Saalixudiin al Ayuubi 20-kii Februari 1193-dii ayaa suldaanka waxaa soo food saartay xumad, taasoo soo dhoweysay geeridiisa. Maalin Arbaco ah, 4-tii Maaj 1193-dii ayuu Saalixudiin al Ayuubi geeriyooday. Waxaa lagu aasay agagaarka masjidka Umowiyiinta ee Dimishiq. Wax hanti ah kama tegin. Waxaa la sheegaa hantida uu ka tegey xitaa kuma aysan filnayn in lagu diyaariyo janaasadiisa. Allah u naxariisto halyeygii Islaamka Saalixudiin al Ayuubi.